Farxadda joogtadu adduunyada ma taallo. Haddaad maanta faraxsan tahay, berri waad murugoon. Haddaad maanta dhallinyaro tahay, berritoola waad gaboobi. Haddaad maanta nooshahay, berritoola waad dhiman. Haddaad maanta caafimaad qabta, berritoola waad jiifi. Hadda saacaddaa iminka aan wada hadlayna, meeqa ruux baa qabuuraha la geynayaa? Meeqa ruux baa dhakhtarada jiifta? Adduunyadan Ilaahay uguma talagelin bini aadamku inay ku raaxaystaan. Noloshan adduunyadan Ilaahay wuxuu ugu talagalay dadku Ilaahay inay ku caabudaan, ay ku raaligeliyaane. Looguma talagelin bini aadamku adduunka inay ku raaxaystaan. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: inama alxayaatu addunya lacib walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi alamwaali waalawlaadi, kamahali kayfin acjaba alkufaara nabaatuhu ثuma yahiiju fataraahu musfara ثuma yakunu xutaama, wa fi alaakhirati cadaabun shadiid wamakfiraة min Allahi waridwaan, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu alguruur. Nolosha dhan ee adduunyadu waa shantaa qaybood. Ilaahay baa qur-aanka ku sheegay, dhegaysta.